بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii dalla Allah u oofiyo, inta baan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr masalo oo runtii isoo jiitay oo kulligood funny ah. Gabadhii oroday, meydkii baxsaday, wasiirkii TikTok iyo waxyaabo lamida. Safar baan ka imi, Ilaahay waana soo nabad celiyey, laakiin waxaan ka hormarayaa marka koowaad hambalyo sanad guurada 25aad ee maamul goboleedka Puntland, August 1st. Waxaan si kal iyo laaba aad iyo aadna u heer sarreysa u bogaadinayaa sidoo kale maamulka cusub iyo hoggaanka cusub ee la dhisayo ee SSC. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa xubnihii guulaystay, gaar ahaan guddoomiyaha koowaad oo aan la xiriiray oo la hadlay una hambaliyeeyey personally, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jaamac. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ku asturo. Waxaan kaloo rabaa inaan masale been abuur oo la wareejinayo aan kelmad ka iraahdo. Beesha Fiqishini in lagu dulmiyey maamulka waxba kama jiraan. Waxaa la ii xaqiijiyey, waad aragteen suldaankii oo hadlaya oo gogashii isagu soo xiraya oo gabagabaynaya oo ducaynaya oo faraxsan. Shir baa dhacay, waxaa la damcay in meel loo magacaabo gaara iyaga loo daayo. Gobonnimadu waa u dhalasho. Fiqishini waxay yidhahdeen may, waa tartamaynaa, kursi walbaan ku tartamaynaa. Hadda waxay ku tartamayaan kursiga ku-xigeenka hogaamiyaha ama madaxweyne ku-xigeenka booskiisa qofka jooga. Waxaan u rajaynaya inay ku guulaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeya inay ku guulaystaan, qof macnalana halkaa u galo. Laakiin waxaan ka helay gobonnimadooda. Dadkaan ka mid nahay, si gaara naloo faquuqi mayo. Tartankaan wax ka gelaynaa, waxaanu ku guulaysanaan leenahay. Wixiina lakaga guulaystana waa ka shaqaynayna, waa la shaqaynana cidda ku guulaysata. Gobonnimo. Kursiga aan hambaliyeeyeyna beesha Madhibaan baa ku guulaysatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Xasan Sheekh oo nin kale xilka qabtay baa noogu horreysay kaftan iyo inaan siyaasad ka hadalno, maxaa yeelay gobonnimaan dareen. Xasan waa kaas. Ma gabar ordaa laga waayay Muqdisho? Haddii gabdhaba ordayaan oo la ordisiinaya gabar, maba ahaynba inay orodo oo gabari orodo, laakiin haddiiba la ordayo, ma gabar ordi kartaa laga waayo? Kuwii ordi jiray oo tartanka qaadi jiray waa nool yihiin, waana joogaan. Ee lama rabo, maxaa yeelay reer hebel iyo ina hebel iyo ina hebel ma aha. Magac baas oo musiibo ah bay ilaalisaa xukuumadda hadda joogtaa. Sawirkeedu waa kaa, waa gabadhaa ordaysa oo gadaal qaaday, lambarka ugu shisheeyay qaadaysa. Yacni waa nasiib daro. Adduunkii o dhan baanana ku maadaysanaya. Meel kasta madaxweyneheenna lagu caayaya, maamulkeenna lagu caayaya, mansabkeenna lagu caayaya. Yacni qabkii iyo qarannimadii iyo ixtiraamkii aan ku haysanay stageka caalamka oo laga soo shaqeeyey 5 sannadood oo dagaal loo galay, ilaa UN t madaxa laysla dhaco, ilaa dowlado waaweyn laysku baaba'o, ilaa kuwa xiriirada loo jaro laga saaro dalka, maaragta safaaradahoodii, arrintii dagaalkaa loo maray dib bay u noqotay. Meeshii laga keenay buu ku celiyey. Wax xurma inoo hayaa ma jiro. Abiy Axmed baa wuxuu ku dhaaranayaa bad waa inaan helnaa, deked, baryo, heshiis ama xoog. Ruto baa wuxuu leeyahay dhul baan isku, bad baan isku haysanaa Soomaaliya, waa bad laynoo xukumay oo maxkamadaan tagnay. Waxaasoo dhan waxay soo noqonaya Xasan markuu yimaado. Xasan oo la garanayo oo record leh oo la yaqaan bay dib u soo dooratay Soomaali. Markaas Soomaali kuma talagelin inay ka baxdo meesha ay ku jirto. Qodobkaa intaasan ka oranay. Ra-iisul Wasaare Xamse muxuu yidhi? Mayd Meydad dhowr iyo 20 ah oo 3 maalmood gudahood la keenay CID da ba haddana baxsaday. Waa seexan waaye. Hadalku inuu khalad uga dhacay oo afka kaga dhacay waa loo jeedaa, laakiin waxaa ku kalifaya baan anigu rabaa inaan ka hadlo. Taa ka hadli mayo. Inaan mayd baxsanayn waa laogyahay, maydna cararayn, isaguna uusan ula jeedin maydkiibaa baxsaday. Ujeeddada uu ka leeyahay kuwaas dadkii laayay oo lasoo qabtay oo CID da la keenay baa baxsaday oo la sii daayay oo laaluush lagu sii daayay buu ka wadaa. Maxaa hadalkiisu u xun yahay oo loogu qoslayaa oo loogu maadaysanayaa? Wax kale maaha, wuxuusan haysan xubin hadalkiisu. Musuq buusan ka hadli karin, qabyaalad buusan ka hadli karin, isdabamarin buusan ka hadli karin. Maxaa yeelay waa wejiga dhabta ah ee dowladdiisu ay leedahay. Madaxweynihiisii baa shaqadiisu tahay habeen iyo maalin isagii iyo faamiligiisii oo isgarab yaacaya inay hantida ummadda boobaan oo dhulalka boobaan oo ma garanaysaa. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu hadda ku hadlo berri baa la burinayaa. Hadal marka ma haysto, xubin uu ku hadluusan haysan, mansab uu ku hadluusan haysan, yacni awood intuu hadda uu duldhigo shay shaqaynaysaan jirin. Waa nin mooge ah aan warka hayn waxa meesha ka socda, waa mooge. Marka hadalku waa ka khaldamaya, maxaa yeelay ma haysto mikrafoon naf leh oo uu ku hadli karo. Kaasna intaasaan ka odhanaya. TikTok hadda ka hor baan sheegnay, caalamku wuxuu u yaqaanaa wiil Al-Shabaaba oo Al-Shabaab u shaqeeya oo dowladda lagu dhex darsaday, isaga iyo Mahad Salaad iyo koox ay ka mid yihiin. Waxaanu sheegnay inay Al-Shabaab shaqaale u yihiin. Waxaa hadda la sheegay meel kasta oo dagaal ka socdo, waad aragteen, intuu taguu iska soo duubaa TikTok. Maxaa dhaca? Nin xildhibaana, Xildhibaan Iid, aad buu ugu mahadsan yahay, baa toosh ku daaray. Wuxuu yidhi TikTok baad la taagan tahay, Masagawaa iyo Maxaas, Cali Guduud, meel kastoo aad tagtay oo aad ka soo sawirtay qarax baa ka dhaca, waa la baabi'iyey. Muxuu samaynaya? Xeryihii intuu tago baa daroon lagu duubayaa, dusha lagaga duubaya. Markaasaa waxaa la duubayaa wax alla wixii meesha ka jiray. Maxaa dhacaya? Waa la baabi'in. TikTok waa wejiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu talagalay in lagu baaba'sho laguna tirtiro ciidamada. Go'aanka hadda ka soo baxay taliyaha ciidanka oo isaguna isaga ka liita oo musuqdoona, xoola soo doontay, nin ganacsadaha oo shaqataga ah ee aan dowlad iyo ciidan iyo maamul midna dhisayn baa ka hor yimi oo xataa kula labooday. Kaa yarka ah oo TikToka la wareegaya oo ku yaqiiqsaday oo yidhi ma imaan karo xeryaha. Wasiirkii gaashaandhigga ayaa waxaa leeyahay xeryaha ciidanka ma imaan karo. Dowladda Xasan Sheekh wataa, dowlad baan dhisnay, dowlad baan dhisnay. Qofkii ka hadla Al-Shabaab, Al-Shabaab buu la jiraa. Mid yaroo miskiin oo alqabyaala anigu aan u bixiyey baa meelaha ka qaylinaya Twitterada iyo qofkii ka hadla isagaa ka hadla. Dhegayso doodiisii markuu baarlamaanka joogay. Wuxuu leeyay maalin walbaa la laayaa ciidanka yaga, maalin walbay dhintaan, dhaawac iyagoo ah iyo iyagoo dhintay baana loo keenaa. Ma waxaasaa wasiir ku hadla? Wasiirku soo kii odhan jiray maaha hadduu kelmaddaa raba inuu sheego, waanu dagaala, maalin walbay ciidamadu guulaystaan oo rag laayaan oo ay rag baa lays hayaaya ay ka adkaadaan oo laayaan oo xasuuqaan, iyagana dee dhib baa soo gaarayo, dhimashiyo dhaawacba waa yeelanayaan. Kelmaddaa nin dhihi kara wuu dhihi karaa, laakiin ma raba inuu dhaho. Dad buu u adeegayaa. Marka iyagu hadday dhahaan kelmad Al-Shabaab u khidmaynaysa waa okay, laakiin haddii shacabku yidhaahdo iyo miidiya uu tabiyo wax dhacay, afkaa la qabanaya, waa lala diriraya. War waxa kaloo dowlad maaha, waxay tahayna lama yaqaan, meel loo raacana male, wax lagu fasirana la garan mayo. Xasan Sheikh qabyadiisii buu dhammaystirayaa, qarannimuusan dan ka lahayn. Askarta hadda la baabi'iyey ee lagu laayay kuliyadda Jaalle Siyaad maxay horta ahaayeen? Waa ciidamadii Al-Shabaab meel iska saaray ee Marka iyo eriyadeeda ka xoreeyey. Maxaa looga soo qaaday? Yaa loo weelbanaynayay? Waa la baabi'inayaa ciidankii Gorgor, ciidamadii jiri jiray Danab, kuwii Eritrea, saddexdii ugu sarreeyey ciidanka ugu qiimaha badnaa dhulkaa lala simo. Yaa loo weel banaynayaa? Black Lions. Etoobiyaan baa la keenayaa dalka, Etoobiyaan baa la keenayaa. Maxaa loogu bixin waayey SYL? Ilaa halgan bay ahayd Soomaaliyeed, sharaf iyo magac iyo maamuusna leh.
Daraawiish maxaa loogu bixin waayey? Ilayn halgan bay ahayd Soomaaliyeed, magac iyo maamuus lahaa. Magacyadii aynu lahaan jirnay een ku dagaalgeli jirnay een cadowga iskaga xorayn jirnay maxaa loogu bixin waayey halganka? Why Black Lions? Horey baan uga hadlay, ku noqon maayo. Etoobiya usoo dhiibtay, xoogaa lacaguna ku qaatay. Madaxweynaha waxaa inoo ah waa igu shubo, igu shubo. Nin ay ku shubaan maa kala jiidanaya, marba qola kaxaysanayso oo mid marba qola xoogaa usoo ballanqaadayso, marba qol, markaasuu iyagii la imaanaya waxoodii. Ma laha mabda iyo siyaasad iyo aqoon midna ma laha, midna uma laha dowladnimo. Weligii ma arag meelay dowladi joogto, waxna ka garan maayo. Markii hore uu joogayna musuq buu ku dhex joogay, tanna musuq buu ku dhex joogaa. Waa nasiib darro ummaddaa ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala doodda iyo kaftanka wax noo fura ha noo keeno oo Xasan dhaama. Maalmihiisana deg deg Allaha inoo dhaafiyo, inagoo bad qabna oo weli isku naal oo mid ah oo aan layna jarjarin. Intaasaan Ilahay ka rajaynaya. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wabillahi towfiiq.